الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal meel walba joogta waa idin salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Waxaan ku jirnaa ducooyinkii, silsiladii ducooyinka oo aan ka qaadanaynay kitaabkeena la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Waxaan ka soo bilownay markuu qofka ka soo kaco habeenkii hurdada uu ka soo kaco, ama ha soo saso, ama salaad ha u soo kaco, qiyaam leyl ha u soo kaco, ama suuli ha u soo kaco, ama dantiisa caadi ha u soo kaco, ama shaqa ha u soo kaco, maxaa la aqristaa? Ducooyin kala duwanaan ka soo sheekeynay. Markuu weysaysto, markuu suuliga galo, markuu ka soo baxo, cuntada markuu cuno, markuu dhammeeyo, dharka markuu xiranayo, markuu iska siibayo, guriga markuu galayo, markuu ka soo baxayo, masaajidka markuu imaanayo, markuu ka soo baxayo, aadaanka markuu maqlo, salaada kii markii ducaa alistiftaax, rukuucda maxaa lagu aqriyaa, ictidaalka maxaa lagu aqriyaa, sujuudda maxaa lagu aqriyaa, ducada ugu fiican goormaa lagu ducoystaa, salaada kadib maxaa la aqriyaa, ataxiyaadka kadib ducooyinka la aqriya maxay tahay, nebiga ducooyinku aqri jiray maxaa waaye, ducooyinka oo subaxii galabta la aqriyay. Ilaa waxaan soo gaarnay ducada habeenkii la aqriyay qeybtiisa u dambeeya hadda marweynaa insha Allah tacaala. Duco walbana kitaabkan wuxuu kuu sheegaa duco walba meeqa jeeraa la aqristaay, halkee lagu aqristaay, sababta loo aqrista maxay tahay, maxaa lagu helaa. Duco walba wuxuu kuu sheegaa cinwaanay leedahay, cinwaankeeda ma jeceshiina naarta. Ducadana waxay noqonaysaa duco lagugu xifdinayo, duco naarta lagaaga badbaadinayo, duco lagugu naxariisanayo, duco jannada aa ku gelaysid, duco naarta lagaaga badbaadinayo. Ducooyinkana way kala duwan, duco walbana cinwaankeeday leedahay. Marka fadlan ka faa'iidaysa insha Allah tacaala. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan ka soo sheekeynay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam inuu u dardaarmay Cali iyo Faatima duco aad u qiimo badan loo baahan qof walbo inuu ku dadaalo. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaa duco qof walbo muslim u baahan yahay inuu xifdiyo, barto, xifdiyo, dadkiisana uu bara loo bidaat waalidiinta. Khaalid bin Waliid ayaa inoo warinayo, Imaam Tabarina wuu soo saaray, xadiidkana waa saxiix waaye. Khaalid bin qaala wuxuu yiri: kunta afzacu billeyl, waa nixi jiray habeenkii, waa soo nixi jiray oo dhan qaran waan kusoo kici jiray. Sometimes xataa wuxuu yiri: faaati nabiy sala Allahu alayh wasalam, waxaan arki jiray habeenkii inaan sayfteeda soo qaadanayo, nebigaan u imaaday. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, nebi Maxamedow, inii afzacu billeyl, habeenkii waa soo naxay, waa soo qarwaay, waa soo sasay, fa aakhudu sayfiis, ilaa xad sayfta aan qaato oo malay qof inuu soo galay, falaa alqa shay-an, wax ma arkaaye. Dadka qaarka soo ma joogo waxaa ka naxays kusoo kacday. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu saasuu ahay. Falaa alqi shayan ilaa darabto. Sometimes wax kasta arko waa garaaca uu yidhi, habeen qarqara waan kusoo kaca, wax kasta waxaan maleyna cadow maleyna, habeen habeenne wax ma arkaayo bisayfi. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, ducada waa tani. Marka rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, soo kuma bari, kelimaat, kelimooyin ama duco, callamanii ruux alamiin, uu i baray Jibriil, uu i baray ruux alamiin Jibriil calayhi salaam waaye, duco Jibriil i baran ku baraa uu yidhi. Qul, waxaa tidhaahdaa: acuudu bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wamin shari fitnati alleyli waannahaar wamin kulli taariqin yatruqu bikhayrin yaa raxmaan. Markana ducada ku celina, waxaa tidhaahaa: acuudu, waxaan magangalaa, bikalimaati illaahi taammaati. Ducada ducooyinka waa soo marnay, acuudu bikalimaati illahi taammaat subaxii galabta la aqristo waa soo marnay, acuudu bikalimaati illahi saddex mar in la aqristo oo kale. Ducooyinaa jirto rasul sal slam qofku markuu xanuunsan yahay uu ku aqrinaya jirto, caruurta loogu xirsi xiraa. Acuudu, waxaa magangalaa, bikalimaati illaahi taammaati allatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, waxaa magangalaa kelmooyinka Ilaahay magangalaa oo qof dhaafi kara jirin, ama bar ha noqdo ama faajir ha noqdo. Maxaa ka magangelaysaa? Min shari maa khalaq, wax kastuu Ilaahay abuuraan ka magangalaa, wa bara'a wa dara. Wa min shari, waxaan kaloo magangalaa, Ilaahay ka magangalaa, maa yanzilu min asamaa'i, wax walba oo samada ka soo degaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala. Wax kastoo samada ka soo dego aan ka magangalna oo shar ah, khayrka waa raba, wax kastoo shar oo samada ka soo degaya waa ka magangalaa. Wa min shari maa yacruju fiiha, shar kastoo lasii qaadayana waa ka magangala, Ilahay waa ka magangala. Wa min shari maa dara'a fi lleyli, wax kastoo shar kastoo habeenkii soo baxa, inuu habeenkii ugu dhib badan ogtaa, musiibadana habeenkii soo baxdaa, jirada habeenkii timaadaa, qandhada habeenkii u yimaadaa, tuugada habeenkii soo baxaan, dagaalka habeenka, wax walba, masaska habeenkii socdaan, dabaqaroofka habeenkii socdaan. Wa min shari maa dara'a.
Fi lardi wamin shariha wamin shari maa yacruju fi الsamaai wamin shari maa dara'a fi wamin shari maa yacruju fiiha wamin shari maa dara'a fi lardi. Waxaan kaloo ka magangalaa Ilaahi subxaana wa tacaala wax kasta oo dhulka ku socdo. Wamin shari maa yakhruju minha, wax kasta oo dhulka ka soo baxaayo. Wamin shari fitnati lleyli, taasaan ka boodna hadaayati. Wamin shari fitnati lleyli, waxaan kaloo Ilaahay ka magangalaa fitnada habeenkii iyo wanahaar, iyo ta maalinta socoto, labadaba waa ka magangalaa. Iyo wamin shari kulli taariqin, iyo wax kasto taariq waxaa la qofka oo hal mar yatruqu calayk, hal mar ku imaano kugu soo dhacayo, wax kasto oo soo dhaco ama imaado. Ilaa taariqin yatruqu bikhayrin yaa raxmaan, ilaa wax socdo khayr wada maahine, inta kale Ilahi waa ka magangalay. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu wuxuu leeyay ducadan waa aqristay, markaan aqristay kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala wuu igu caafiyey. Marka ducadan insha Allah tacaala qof walbo ha aqristo insha Allah, ha ka faa'iideysto, subax walba aqriso, subax walba, galab walba. Ducadan waxaa la bartaa habeenkii, saskaa loo aqristaa ama qarowgaa loo aqristaa. Mar kalaan ku celinaa, si tartiibna u aqrinaya, dhegeyso, Allah ku barakeeye. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa wa bara'a wa dara'a. Kusoo celina: acuudu bikalimaati illaahi attaammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wa bara'a wa dara'a ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducadan aqriso habeen walbo suu Ilaahay kaaga badbaadiyo qarowga. Haddaa ilowda habeenkiina aqrisatidne oo qarawdid, aqriso, caruurtaadaa ku aqrin kartaa markay soo qarwaan. Marka ducadan waa duco loo baahan yahay qof walba inuu barto, xifdiyo. Haddaadan xifdi karin, warqad ku qoro insha Allah tacaala. Walaalaha kitaabka haysto, ducadan waxay ku jirtaa page-ka 103aad ay ku jirtaa, page-ka 103aad ayay ku jirtaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan ka faa'iideyso. Berri waxaa idiinla wadaagi doonaa, ama xalaqada soo socota waxaa idiinla wadaagi doonaa duco Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in la aqristo salaad walbo farad gadaasheeda iyo markii la seexanayo. Ducadaas maxaa lagu helaa? Waxyaabo badan oo qabriga in lagugu nuuriyo, jannadan aa ku gelayso. Ducadaas maxay tahay? Waa inuu xalaqada soo socdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.